الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa noo socda kitaabkii Khulaasatu Nuuri Ilyaqiini fi siirati Sayidi Almursaliina sala Allahu alayhi wasalam, kitaabkii aan kaga sheekeynay ee yaraa ee siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sheekh raximahu khayr lahaa siiye Cumar Cabdiljabaar wuxuu qoray addowr athaani min xayaati rasuuli sal lla ly slam. Waxaan kasoo sheekeynay dowrkii hore ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee noloshiisii ka mid ahayd. Marka dowrka labaad waxa uu ka bilaabay darsigii 12aad, bad-u nusuuli lwaxyi, waxyiga soo degidiisa bilowgiisii. Sheikhu wuxuu yihi: lamaa balaqa alarbaciina min cumrihi bacathahu Allahu bashiira wanadiira. Markuu Ilaahay subxana wa taala nabi salatu wasalaam 40 jir uu dhammaystirtay, Ilahay wuxuu soo saaray isagoo ah bashiira nadiira, macna ku bishaaraynaya una digaya, naar uga digaya, wadaaciya ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira, dadkana Ilahay wadiisa ugu yeeraya iftiin iyo nolol iyo khayr iyo barwaaqo iyadoo ah. Waqad budi'a alwaxyu biru'ya asaadiqati. Masala waxyigiisii waxaa lagu bilaabay markii hore riyo oo runa. Fakaana laa yaraa shay-an fii nawmihi ilaa taxaqaqa fii yaqdatihi. Macsaa wax walba oo soo riyo uu ku arko run bay noqonaysay oo dhan bay usoo baxaysay. Uma nazala calayhi ruuxu lamiinu Jibriil calayhi salaatu wasalaam wayatacabadu fii gaari Xaraa. Kadibna maliku Jibriil alayhi salatu wasalaam uu yimid isagoo jooga qaaru Xaraa. Waana garanaysaana waxaa lagu soo dejiyey iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana. Waxaana nabiga alayhi salaatu wasalaam Jibriil calayhi salaam nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu baray sida uu dadka ugu hanuuninayo wadada toosan, dadkana ugu hanuuninayo inay raacaan diintan cusub oo Ilaahay soo dejiyey oo suuban calayhi salatu wasalaam lagu soo dejiyey. Haddii lagu weydiiyo nabi slam goormaa la soo saaray? Asagoo 40 jira. Waxyiga siduu ku bilowday? Markii hore waa riyoon jiray, markuu riyadu markay subaxii ama buu arki jiray iyadoo xaqiiqa ah. Dad maxaa loo soo bixi? Dadka inuu wadada toosan iyo diinta Ilaahay subxana wa tacaala uu ku hanuuniyo. Darsiga 13aad sheikhu wuxuu qabtay xaalat alcarabi qabla alislaami, carab xaaladeeda sida Islaam imaanin ka hor. Wuxuu yihi: kaana alcarabu qabla alislaami mushrikiina yacbuduuna alasnaama yuqadisuunaha. Carabu isnuusan nabi salaam uusan u imaan waxay ahaayeen mushrikiin Ilaahay wax la wadaajiya, asnaamtay caabudayeen oy weyneynayeen oy sharfayeen. Wa kaanuu yaqtuluuna awlaadahum khawfa min aljuuci waalfaqri. Wiilashu caruurta way dili jireen, khaasatan wiilasha. Maxay uga baqanayaan? Faqiirnimo iyo maxaa lahaa iyo baahi, waxba siin kartid, iska dil. Wayadfinuuna banaatahum wahuna xayaatun khashyata alcaari waalcaybi. Gabdhuhuna iyagoo nool bay aasi jireen. Maxay u aasi jireen? Ama ceeb iyo dhibaato iyo balaayay ku keentaa. Wa kaanuu mutanaafiriina mutashaajiriina yuxaaribu bacduhum bacdan fi liawha alasbaabi. Waxay dad kala tagsan oo isnacab oon isarka karin, dagaal baa ka dhex dhici jiray. Sababta maxayd? Waxaan qiimo lahayn baa lagu dagaalamaya, sanado la isku leynaya. Haddii lagu weydiiyo carabu say ahayd intuusan salaam uusan u islaamin, waxaad leedahay asnaam bay caabudayeen oy qadisayeen, waxba kuma ayan fadhinin. Maxay wiilashooda u dilayeen? Bah iyagoo ka baqanaya iyo maxaa la gaajo iyo faqiirnimo. Gabdhuhu maxay u nolol dugi jireen? Iyagoo ka cabsanay inay ceeb ay u keento. Xaalkoodu suu aha? Ma dad bay hayaan? Maya, dad waxay kala tagsan oo isnacab oon is arki karin oo haddana dagaaladooda aan qiimo lahayn. Darsiga 14aad sheikhu wuxuu yidhi: addacwatu siraa, dadka in diinta si sira loogu yeero. Bada'a annabiyu sala Allahu calayhi wasalam bidacwati siran lamaa nazala calayhi salaam. Dacwada marka hore wuxuu ku bilaabay si sira, si hoos hoosa. Markay kusoo degtay qowl Allahi caza wajala: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fadahir warujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Waxaa layidhi ninkaagan maxaa lahay isdaboolayow, istaag oo dadka u dig baa layidhi, rabbigaaga weynay, dharkaaga ama qalbigaaga xumaati ka bixi, asnaamta iyo waxa la caabudayo Ilahay qeybkiisa ka dheerow. Haddaad wax bixinayso Ilahay daraaddii wax u bixi, rabbigaaga daraaddiina u sabar oo waa dhib baa kuu imaan dooneen. Markaasaa marka wuxuu bilaabay marka ilan dacwadii wax wey waa bilow. Dadku maxaa lalahaa diin waxay haystaan asnaam iyo bay caabudayaan, meesha awood kuma le muslimiintu, isaga keligiis waay. Marka wuxuu bilaabay inuu madaka dacwada siriyada. Ahlucilm waxay yidhahdeen qofku hadduu ku noolaado zaman ama waqti nolosha ama maxaa lalahaa diintu ay dhibaato tahay, qofku waxba sheegi karin, xaq wuxuu leeyahay inuu si hoosasa wax ugu sheego. Laakiin meesha muslimiintu ay ku badan yihiin oo ay joogaan, dee is dacwo la qariyaa waxa weeyaan wax Kusoo arooray male. Muxuu bilaabay? Fadacaa ahla beytihi waman yahiqu bihi min asdiqaa'ihi. Diintii wuxuu ka bilaabay, u yeeray gurigiisa ayuu ka bilaabay iyo saaxiibadiisa uu ku kalsoon yahay oo hore isu yaqaaneen oo ogaayeen ninkaa inuu Maxamed Alamiin uu yahay oo saadiq yahay oo waxa uu ku hadlay ayan beenahay. Dacaahum ilaa cibaadati illaahi waxdahu wara'fati binnaas. Wuxuu ugu yeeray inay Ilaahay keligiisa caabudaan, dadka ay u naxariistaan, inay maxaa isu yimaadaan, inay xarbiga iyo dagaalka iyo waxyaalaha xumaatoo dhan ay ka tagaan. Waqad bada'a bidacwati siran khawfa min mufaaja'ati innaas. Dacwadu wuxuu ku bilaabay si sir, sababtoo soo ka baqanaya dadku inay markiiba ay diidaan oo ay celiyaan, ila wax ku cusub weeye. Haddii lagu weydiiyo nabi sal slam goormuu dacwada sirtaa bilaabay? Markay kusoo degtay qowl Allah caza wajalla: "Yaa ayuha almudathiru qum fa andir." Yuu dadka ugu yeeray alai salatu wasalaam markii u horeysay? Reerkiisa iyo asxaabta asdiqadiisa. Muxuu ugu yeeray? Inay Ilahi subxana wataala keligii ay caabudeen. Maxaa dacwadu sir looga dhigay markii hore? Sababto waxay waa wax cusub weye oo mujtamac aanan aqoonin, marka hadhow radi ficilgooda amay dhibaato geystaan daraadeeda. Darsiga 15aad: awalu lmu'miniina, mu'miniinta raggii ugu horeeyey. Wuxuu yidhi: awalu man aamana bihi min annisaai Khadiija. Gabadh qofkii ugu horeeyey dumara ee rumaysay waxda Khadiija, sababtoo waxay wanacsalaam inuu runlow uu yahay, xaas ninkeegiidi waay, wanaagiisay aragtay, khayrkiisay aragtay. Walidaalika markii uu asoo cabsanaya uu u yimid oo weli waan cabsaday, markaasay ta Ilaahay ku hoojin maayo, adii qaraabadaad xiriirinaysaa, masaakiintaad wax taraysaa, khayrkaad sheegaysaa. Waxay ogood ninkaa inuu nin aada u qiimo badan. Horay ayay ka rumaysay oo tiri: "Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu annaka Maxamed calayh salaam, inaan rasuulka Ilaahay aad tahay." Ragga waxaa ugu horeeyey oo rumeeyey Sayidina Abu Bakr radi Allahu canhu ardaa, sababtoo nabi salaam sadiiq buu lahaa, saaxiib buu lahaa. Intuu islaamku imaanan ka hor nabi salaam wanaagiisuu yaqaanay, khayrkiisuu yaqaanay. Markuu u sheegayna wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyay nabi salaam gacanta u saara oo muslimiinta ayuu noqday. Waxaa ku xigay, maxaa lahay, nin oran Zayd ibn Xaaritha. Zayd wuxuu ahaa addoon Khadiija ay leedahay, nabi salaam bay siisay, isaguna waa xoreeyey. Waxaa la oran jiray waagi hore Zayd ibn Muxamed. Ilahay maxaa ilahay uu soo dejiyey, wuri: "Udcuuhum liaabaa'ihim", aabbahood magacooda ugu yeera. Waxaa kaloo Ilaahay soo dejiyey: "Maa kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum walakin rasuul Allah." Guriis ayuu kusoo barbaaray. Markii dambe waxaa ehelkiisii baa yimaadeen oo ogaadeen wiilkan in Maka lagu iibsaday. Aabihii iyo walaalkii miya mise adeerkii baa yihin? Markaa salaam wuxuu yiri: "Waa kaan wiilkiini, hadduu rabo haydin raaco." Markaasuu yidhi: "Anuu Muxamed cid aan ahayn dooran maayo." Riwaayada qaar. Kadibna Usaam wuxuu guursaday Umu Ayman, Usaamay u dhashay oo ninkii qiimaha badnaan ahaa oo xibu rasul sl aad buu u jeclaa Zayd, wiilkii Xusaamana aad buu u jeclaa. Wuxuu ahaa wa awal man aamana bihi min asibyaani, caruurtii ugu horeysay waxaa rumeeyey wuxuu ahaa Cali bin Abi Aalib, sababtoo Cali guri nabi salaam buu kusoo koray. Adeerkii Abu Taalib baa dhalay. Abu Taalib nin duruuftiisu adagtahay, xoogaa awlaad badan haysta, dhaqaalun uu ku yariyey buu ahaa. Nabiga alai salaatu wasalaam iyo labadiisa adeer Cabaas iyo maxaa lahay Cabaas, adeer Cabaas iyo Xamza waxay dhahdeen: "Odaygan xoogaa duruuftu waa ku adag tahay, aan carruurta ka kala maxaa la ka kala wadno." Nabi salaam wuxuu soo kaystay Cali, gurigiis ayuu kusoo barbaaray. Markuu nin weyn noqdana gabadhiisii Faatima radiallahu canhu arda ayuu u guuriyey. Haddana waa ilmaadeen, haddana gabadhiisi ayuu u guuriyey. Wax dhibaato ku jira male. Abu Bakr radi Allahu canhu ardaa, waqad dacaa Abu Bakr man yuxibuhu wa yuxibuunahu. Abubakar markii risaalada isagu uu rumeeyey meesha kuma istaagine, dadkii saaxiibadiisa uu yaqaanay buu u tegey, kuwii isaga uu jeclaa iyo kuwii ay jeclaayeenba. Wuxuuna rag badan baa markaa ajiibay warkiisii. Waxaa ka mid ah Cuthmaan bin Cafaan, waxaa ka mid ah Zubayr bin Cawaan, waxaa la sheegaa Sacd bin Abi Waqaas, waxaa la sheegaa Cabdiraxmaan bin Cawf, waxaa la sheegaa Dalxa ibn Cubaydillah. Ilaa 7 nin baa Abubakar gacantiisii kusoo islaamay. Subxaan Allah, maxaa ka qiimo badan? Haddii lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo dumar qofkii ugu horreey ee dumar ahaa ee suubana rumeeyey ahayd, waxaa leedahay Umuna Khadiija radi Allahu canha wa ardaha. Raggan ayaa ugu horeeyey? Waxaad leedahay Abubakar radi Allahu canhu wa ardaha. Wiilasha amase addoommadii ugu horeeyey? Zayd ibnu Xaaritha. Haddii lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo wiilashii ugu horeeyey, waxaad tidhaahdaa Cali bin Abi Taalib. Haddii lagu Abubakar muxuu sameeyey, waxaa leedahay Abubakar suuquu galay, saaxiibadiisi ugu yeeray, rag fara badan oo saxaabaa oo dadkii cashar mubashiriin ka mid noqday ayuu diinta ugu yeeray, ay rumeeyeen, ajirkiina isagaa qaatay. Darsiga 16aad: addacwatu jahraa. Dacwadii sirmay ku jirtay, markaa nabi alai salatu wasalaam banaankuu soo istaagay. Wuxuu yihi: istamarat idacwatu siriya 3 sanawaatin, 3 sanawaatin. Dacwadii siriga waxay socotay 3 sano ayay socotay. Ajaaba fi athnaa'iha kathiirun, fi athnaa kathiiru min ashraafi walmawaali. Intaa 3 sano socotay, rag badanoo maxaa la dad oo khiyaara waaweyna way rumeeyeen, addoommana way rumeeyeen. Bacda dalika umira rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama biljahri.
Intaa kadib suuban alay salam waxaa la amray, waxaa dacwada kor u qaad, codkaa kor u qaad. Waxaa Ilaahay uu kusoo dejiyey fasdac bimaa tu'mar wa acrid cani lmushrikiin. Naslam waxaa li waxa lagugu soo dejiyo diinta banaanka la istaag, magaaladana iskaga jeeso, waxba ha ku darsanin. Fasacida cala Asafa, naslam buurta Safa ayuu fuulay. Uma naadaa qowmak, dadkii ayuu ugu yeeray. Falama ijtamacuu lahu, markay u kulmeen waxuu ku yidhi: hal tusadiquunii fima akhbartu, amase ma ii rumaynaysa haddaan wax idiin sheego? Markaasay yidhahdeen: ha, macnaa Maxamed amiin baad ahayd, weligay xumaanta kuguma aanan ogaanin. Markaasuu yidhi: xumaan weligan been kuguma aanan ogaanin. Markaasuu yidhi: anqiduu anfusakum min annaari inii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Waxa uu ku yidhi: naftiina naarka kaalmeeya. Riwaayada qaarkood adeerkiisu u yeeray, eedidiisu u yeeray, Quraysh buu u yeeray, laflafuu ugu yeeray, Faatima waxtaa u yeeray, nin walba uu ku leeyahy naftaada naarka kori, cadaab baan idinkaga digayaay. Marka odayaashii meesha dhegeysan, Abulahab, odaygii maxaa la mujrimka ah oo nasaa adeerkiisa ahaa ayaa hor istaagay, yiri: tabban laka yaa, halaag baa kuu sugnaaday Maxamedow, ma alihaada jamactana, ma waxaad maanta o dhan noo soo kulmisay? Waxaad wax buu sheegayaaye, ma waxaad noo soo kulmisay diin raaco Ilahi subxana wa tacaala. Ninkaa marka nin dhib badan buu ahaa isagii naagtiisa. Walidaalika nin saxaabiya wuxuu leey, waxaan ninba wuxuu leey, waxaan arkay Nabi salatu salaam oo naag la socoto iyo nin iyo addoon oo diin dadka ugu yeeraya, nin leey adeerkiisana daba socdo, uu leey: war wiilkan adeer baan ahay u ahay, iska jira wuxuu idiin sheegayo. Marka Ilahay wuxuu kusoo dejiyey tabad yadaa, bismi illahi raxmaan raxiim, tabad yadaa abi lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxadab, fii jiidiha xablun min masad. Haddii lagu weydiiyo lagu yidhaahdo nabi alai salaam dacwadii siriga intay misay socotay, waxaad leedahay 3 sanay socotay. Haddii lagu yidhaahdo goormuu dacwadii la kor noqday oo banaankii keenay, waxaad leedahay markuu Ilaahay uu kusoo dejiyey fasdac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiin oo Suurat Alxijri kusoo aroortay. Haddii lagu weydiiyo lagu yidhaahdo sidee buu dadka ugu yeeray, waxaad leedahay buurtii Safa ayuu fuulay, dadkiibuu u qayliyey oo u sheegay markay u yimaadeen inuu maxaa lalahay Ilaahay soo diray, rasuul Ilaahay uu yahay. Yaa ka hor yimid markii ugu horeysay? Adeerkiisa Abulahab. Muxuu ku yidhi? Halaag baa kuu sugnaaday. Maxaa Ilaahay kusoo dejiyey? Suuratu Tabad oo ilaa qiyaami saa la akrinayo yaa Abulahab lagu maxaa la haraamay. Jamcuhu licashiiratihi, darsiga 17aad, sheekhu wuxuu kulmiyey amase maxaa nabi alai salaam qaraabadiisii ayuu kulmiyey. Jamaca nabiyu sala Allahu alay wasalam ahlahu wa aqaariba lamaa nazala calayhi qowluhu tacaala waandir cashiirataka alaqrabiin. Markuu Ilaahay kusoo dejiyey waandir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada kuwa kugu soo xiga maxaa lahaayey udig, baa wuxuu kulmiyey reerkiisii iyo qaraabadiisii isugu yeeray. Fabalaqahum risaalata rabbi, wuxuu gaarsiiyey diinta Ilahi subxaana risaaladiisii. Wa andarahum cadaaba yowma cadiim, cadaaba yowmin cadiim, wuxuu uga digay cadaab daran buu uga digay oo ah yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin aan waxba kuu taraynin ilaa qof maalin maxaa awlaadiid waxba kuu qaraabo iyo maal ilaa qalbi fiican qof Ilahay la yimaada mooye. Fatakalama alqowmu kalaaman layinan ilaa acmahu Abaa Daalib. Dadkii hadal fiican bay ku hadleen, ilaa waa wiilkoodii, laakiin odaygii mujrimkaha Abu Daalib, waxuu jeeda Abulahab, ayaa hadal xun ku hadlay oo nabi salaam ugu goodinayo oo le waxaa wado waa khalad. Fainahu radda raddan, hadal xun buu ku hadlay. Wadala minhum, weliba wuxuu odagaa ninka hala qabto isoo ummadda idinku dirne. Faqaala Abu Daalib, waxa uu ku yiri Abu Daalib adeerkiis mana uusan rumayn, wuxuu yidhi: wallahi lanamnacana maa baqiina. Abu Daalib wuxuu yidhi: intaan nool nahay buu yidhi Maxamed lama taaban karo. Subxaan Allah. Waxaad leedahay hadii lagu weydiiy nabi slam goormuu tolkiisa kulmiyey, waxaad leedahay markii Ilaahay uu kusoo dejiyey waandir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada kuwa kugu dhow udig. Marka inaad udigtood qaraabadaada wax dhibaato diiday male. Muxuu ku yidhi? Waxa uu ku yidhi: waxaan idinkaga dig risaala Ilahay baan idin soo gaarsiiy, cadaab baan idinkaga cabsanaya, Ilahay rumeeya u hogaansama. Haddii lagu yidhi maxay u ajiibeen, waxaad leedahay hadal fiican bay kula hadleen iyagoon rumaynin. Yaa ka hor yimid oo diiday? Abulahab baa diiday. Yaa Abulahab warkiisii diiday isagana? Maxaa Abu Daalib oo yidhi: intaan nool nahay wiilkan lama taaban karo. Marka waxaad arkaysaa wanaagga iyo khayrka ay leedahay qofka muminka daa'iman wa abadan inuu sidaasi u dhaqmo. Macnaa qof daa'iman in diinta nabi alai salaam Ilahay uu kusoo dejiyey uu Ilahay subxana wa taala uu ku ilaalinayo, nin rumeeyey iyo nimaan rumayn, nin faaja. Abu Daalib mana rumaynin, wamaca dalika alai salaam aad buu u difaacay. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin. Intaan casharka ka kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.